Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waa qaybta labaad ee barnaamijka Dhabka Hadal oo aan ku eegayno isla Etoobiya. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay shaaca ka qaaday tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay duqeymihii ugu dambeeyey ee diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya ay ka fuliyeen waqooyiga dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xasuuq ay ciidamada Eritrea geysteen oo lagu eedeeyey, kaas oo ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya. Sidaan ognahay, ciidanka Eritrea waxa uu qeyb ka ahaa ciidamadii weerarka ku qaaday kooxda TPLF bishii November ee sanadkii 2020. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka gobolka Tigreeg ayaan eegi doonaa. Gurada ayaa dhinaca bidix fadhiya, isaga ayaa soo indhindheeyey xogahan. Gurada, soo dhowow.
Aad ba saaxiibka mar kale u mahadsanta.
Aan ku horeyna marka duqeymihii ay ciidanka ay diyaaradaha dagaalka geysteen oo aan ogeyn Qaramada Midoobay horay war ay naga soo saartay oo ay tiri xitaa dadkii barakacyaasha ayay diyaaraduhu duqeynayeen oo hay-adihii xitaa ay soo carareen. Maxay hadda Qaramada Midoobay ka sheegtay gobolka Tigreega iyo khasaaraha ka dhashay duqeymahaas?
War qoraalahoo ka soo baxay Qaramada Midoobay waxaa lagu cadeeyey tirada rasmiga ah ee duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Tigreega lagu dilay. Waxaa moodaa in indhaha si fiican loogu soo jeediyey. Intaansan u gelin bal qoraalka Qaramada Midoobey, waxaa xusid mudan in dagaalo adag oo u dhexeeya ciidamada Eritrea iyo sidoo kale ciidanka Tigreega ay ka socdeen toddobaadyadii ugu dambeeyey gudaha gobolka Tigreega. Waa laga soo tegay dowladda iyo deegaamadii Amxaarada oo ay ku muransanaayeen iyo Tigreega ee lagu dagaalamayey, ee ciidamada dowladda iyo xulufada Amxaarada oo isku dhinaca iyo Tigreega u dhexeeyey. Halkaas waxaad moodaa colaadeedii waayahan dambe inay iska gabaabsiday oo ay iska istaagtay, si iskeeda ay u istaagtay, iyadoo aan heshiisba lagu ahayn. Waxaad moodaa in qolo waliba bartay fadhiiday ay ku nasanayso. Marka dagaaladaasi Etoobiya iyo u dhexeeyey Tigreega ama Amxaarada iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya iyo Tigreega u dhexeeyey, halkaasay iyagu ku istaageen. Laakiin waxay arrintu ka tafatay oo ay aada uga socotay dhankan Tigreega iyo Eritrea aan idhaahde iyo galbeedka, oo ciidamada Tigreega ay doonayeen in deegaamada weli ay ciidamada Eritrea kaga sugan yihiin gobolkaasi ay ka sifeeyaan oo ay ka saaraan. Marka dagaaladaasi waxay sababeen khasaare laxaad leh. Waxaa kaloo jiray duqeymo dhanka cirka ah oo ay dowladda Etoobiya diyaaradii daroonka ay dhowaan keensatay ay qayb ka ahaayeen oo lagu burburiyey xeryo badan oo dad barakacayaal oo ay deganaayeen, dad badan oo rayidana lagu bartilmaameysaday. Dabcan arrinta ay hadda Qaramada Midoobay ka hadlayso ee lagu tirada rasmiga ah ee ay soo saaraysa duqeymahan in lagu dilay waa uun duqeymahaas iyo dagaalada ka socda gobolka Tigreega galbeedkiisa, gaar ahaan Eritrea xadkeeda. Marka Human Rights Watch ayaa iyadu hadashay, waxayna sheegtay in ciidamada Eritrea ay geysteen gaboodfalkii ugu xumaa ee ka dhacay intii uu dagaalku socday dalka Etoobiya waqooyigiisa. Intuu dagaalku ka socday, gaboodfalyadii ugu xumaa in ciidamada Eritrea ay geysteen, weliba toddobaadyadii ugu dambeeyey ay si toos u bartilmaameysanayeen dadka shacabka ah iyo goobaha ay dadka qaxootigu degan yihiin. Waxayna sheegeen in duqeymahaas istaba joogga ah ay dad badan ku dhinteen, ciidamada Eritreyana ilaa iyo bilowgii dagaalkaba aysan mar raba ka xishoonin in ay dadka rayidka ah beegsadaan oo ay si cadaawadu ku jirta ay u dhaqmaan. Human Rights Watch warbixin dheer bay soo saartay oo ay ku dhaleecaynaysay ciidamada Eritrea iyo gaboodfalyada ay geysteen. Markii intaasi looga yimaado Human Rights Watch, Qaramada Midoobay waxay muuqataa inay hadda xooggeedii oo dhan isugu geysay inay ka warbixiso dagaalka waxaa ka socda.
Maxay marka sheegaysaa Qaramada Midoobay?
Waxay leedahay
dadka waxaa weeye ku dhintay duqeymihi ka dhaca halkaas.
Waxay leedahay Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa duqeymaha istaba joogga ah ee ka dhacaya gobolka Tigreega. Qoraal ka soo baxay xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan ka walwalsannahay wararka naxdinta leh ee maalin waliba aan ka helayno gobolka Tigreega, kuwaasi oo khasaaro badan lagu gaarsiinaya dadka shacabka ah ee ku nool gobolkaasi Tigreega." Qaramada Midoobay waxay shaacisay tiro ay sheegtay in lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi Tigreega. Waxayna leedahay toddobaadyadii ugu dambeeyey 108 qof oo shacaba yaa lagu dilay duqeymahaasi, 75 kalena waa lagu dhaawacay duqeymahaasi oo ay geysteen ciidamada cirka ee dalka Ethiopia iyo diyaaradaha droneka iyo sidoo kale dagaaladii tooska ahaa ee ciidamada Eritrea oo iyagana khasaaro badan dadka rayidka u geystay. Waxayna kusoo gebagabeeyeen oo ay leeyihiin: madaxda dalka Ethiopia iyo xulufadooda waxaan ugu baaqaynaa in ay joojiyaan beegsiga dadka rayidka ah ee la laynayo. Marka warkii wuxuu kusoo koobmay in waxa ka dhacaya gobolka Tigreega indhaha ay Qaramada Midoobay ku hayso.
Aad iyo aad.
Maraykan iyo xulufadiisii, dee Qaramada Midoobey lagu sheegayana waa Maraykan iyo xulufadiisi, qolyihii kale kuma jiraan dagaalka ku adkaada.
Si fiican.
Waxa weeye waxay indhahan bay kala socdaan oo waxay leeyihiin warka daaya, halkaasaa dad lagu laayay, halkan kan lagu sameeyey, halkan waxaa lagu sameeyey, unbay kaga soo ururta. Marka si guud waxaa moodaa dagaalka ka socda waqooyiga dalka Ethiopia inuu ku ururay dhanka iyo Tigreega xad Eritrea xadkeeda. Sidoo kalena duqeymahaas ay weli socdaan oo dadka rayidka la beegsanayo, iyadoo inta ay weheliyaan in hay'adihii Qaramada Midoobay ee gargaarka ka qayb qaadanayay ee meeshan joogay ay ka soo baxeen deegaanka Tigreega gebi ahaantiiba. 33,000 oo caruurana maalmihii la soo dhaafay lalahaa gaajo iyo macaluul inay u dhintaan iyo qarka u saaran yihiin.
Ay qarka saarayeen.
Ma aha kuwa la ildaran, waxaa weeye eelkay u geli rabaan haddaan wax lala soo gaarin.
Aad.
Wax lala gaarin ilaa hadda maba jiraan, oo waxaa weeye deegaankii oo dhan waa go'doon, hay'adihii wax geynaya way ka soo baxeen. Marka xaaladdu way cakiran tahay, Ilkacso.
Waa tahay. Labada dhinac markii la fiiriyo, Tigrayga iyo dowladda dhexe waxay isku eedeynayaan, mid walba mid kale ayuu wuxuu ku eedeynaya in gargaarka isagu uu is-hortaag ku sameeyey. Bal marka la fiiriyo eedahan dhinacyada ka soo baxaya, yaa la rumaysan kara labadan dhinac? Waayo dowladdu waxay leedahay TPLF ayaa hor istaagtay gargaarka la gaarsiin lahaa gobolka. TPLF waxay leedahay gobolkii go'doon ku jira oo dowladda ayaa hortaan gargaarkii soo gaari lahaa. Duqeymihii ayaa waxa weeye la sheegaya inay socdaan. Yaa khaldan, yaa saxan meesha markii la fiiriyo?
Horta nin naftu hayso biyuu isu diiday la dhihi maayo.
Aad iyo aad.
Nimankan Tigreega ah nafta hadda haysa, dadkoodii way macaluulsan yihiin, iyaguna way dhibaataysan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxa wax macaluuliyey ama wax go'doomiyey ama gargaar inay galaan meesha diidaya waa dowladda dhexe oo ku hareereysan gobolkii. Gobolku Itoobiya gudaheediibuu ku yaalaa. Dhan walba ama Canfar baa ka xigta ama Amxaaraa ka xigta ama dhankan Suudaan oo ciidamada Etoobiyaan joogaan oo xuduudii ah baa ka xigta.
Aad iyo aad.
Wadada keliya ee bannaan ee aysan ciidamada Itoobiya ku sugnayn waa ta Eritrea. Taa Eritreyana dee waad ogtahay waxa ka dhex socda, waad ogtahay.
Eritreanka baa jooga.
Marka waxa wax go'doomiyey horta ee hadday wax la diidaya diidi kara waa dowladda. Tigreegu iyagay baa naftu haysaa oo u baahnaan lahaa hadda wax nafta ku qabto oo biyo uun iyo wax raashina gaadhsiiye.
Aad iyo aad.
Marka waxba haddii aan la isku tuurtuurine, waa la ogyahay in dowladda ay meesha go'doomisay dan ay ka leedahaybe. Dagaalku sidiisii haddii uu xitaa sii socon lahaa oo iyagu ay deegaanka Amxaarada Tigreegu ku sugnaan lahaayeen, markaa waa la dhihi lahaa way siyaasadaynayaan oo maxaan ku idhahdaa Tigreegu waxay doonayaan intay dadka macaluuliyaan oo ay gaajo u baqbaqtiyaan inay indhaha caalamka isku soo jeediyaan, waa la dhihi lahaa. Oo meelo ay wax u soo marin kareen markaa way heli kareen, oo deegaanka Amxaarada xitaa intay soo dhacaan oo soo bilaqaystaan iyo dadkooda keeni iyo dadkooda u keeni kareen sidii dhacdayba bilowgii dagaalka.
Aad iyo aad.
Laakiin Tigreegu waxba gacanta uguma jiraan, meel baa lagu xero ooday, gaajayna u baktinayaan, waxbana ayaan lagu eedaynay.
Aad iyo aad.
Iyagaa waxuuna qabataynaya dowladdu, iyada waxuuna qabataysay ha sii daysa hadday dhanka nabadda u kacday, haddii kalena ha baabi'iso.
Haddii kale waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabeynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.